Qamarow, su-aashan waxay ku leedahay: ma seexataa iyadoo albaabada? Waa maxay, Qamarow, hadiyaddii ugu yaabka badneed ee aad weliga hesho?
Joodari. Joodari baa hadiyad laygu keena.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waadi salaama dhalinyarada quruxda badan ee halkaan saaxiibada ku nahnay caawa iyo barnaamij cajiib ah. Intaan barnaamijka gudaha u gelin, waxaa halkaan ila fadhiyo lamaano qiimo badan, Rayaan Bajaaj iyo sidoo kale fanaanka waqti xaadirkan u arko xagga fanka goodka ama gee walba ay jirta Soomaaliya dhegeysato, waa alfanaan Qamar Suugaani oo aan u ahay aniga ahaan qof big fan ah. Horta marka koowaad soo dhawaada, aan ka bilaabo Rayaan.
Waa dhawahay.
Waayahay, Qamar, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalkay oo marka xagga magaciisa xagga dambe lagaga imaada Akshak laydhaah ama Kashka.
Kashka.
Waan ku dhawahay barnaamijka, saaxiib.
Aya.
Inoo bilow insha Allah biidnillahi kariim.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan si qas kugu soo dhaweeyo horta adi ahaan magaalada Muqdisho. Qamar, magaalada Muqdisho in badan kusoo laalaabatay, bal magaalada Muqdisho horta magaalada ka heshay ma tahay?
Wallaahi Muqdishada horena saan u sheegay, waxa weeye waa magaaladeyda labaad weeyaan. Maxay ahayd, badanaa aan jeclay inaan markasta imaado. Markay aan Hargeysa ka imaado oo kale, magaalada labaad aan jeclay inaan imaado weeyaan.
Wax kaa yaab Intaa kusoo laalaabanaysa jiraan?
Deegaanada Soomaaliya. Intaan joogay, wallaahi de waxaan in badan arkay saaxiibkay Kashko. Markaan sidaan u wada joogno ayuun baan baxaynaa, xildhibaan isagoo aan badan arkaysa.
Wallaahi run waay.
Xildhibaan.
Sababtoo Muqdisho qof kula fadhiya waxa loo leeyahay waa mar uu booday.
Ha.
Sax.
Marka qofku taytalku markaba isagoo iska yimi baad arkaysa.
War heedhow.
Yaa.
Waa gartay.
Automatic that's
Waar mar dhaweyd baan wada fadhinay, waa caadi hadda la
Asagoo ugu yaraa intaasoo ciidan wato ninkii arkaysa.
Ha. Cabdibulun baa ku ag maraya.
Waayahay, barnaamijkan magaciisu waa Rayaan iyo Qaraaxo iyo sidoo kale Qamar iyo Qaraaxo. Waa barnaamij su'aalo yacni fani ah keliya aan rabno in aan dhammaanteen ayaga farxaddee noo sameeyaan, aan ku wada qasabno iyo jawaabaha ay bixinayaan. Muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inaad noo share garaysaan, sidoo kale aad channelkana kusoo birtaan. Su-aasha koowaad adiga ayaan microfonka haya, Qamarow, adigaana kugu bilaabayaa. Waa fahmay. Waay, su-aasha koowaad ku weydiin doonaa Qamar. Su-aashan: haddii aad u jiri karto ama aad noqon karto sida alaab guri, maxaad noqon lahayd? Hal shay oo alaab guri ah oo yaalo, maxaad noqon lahayd, Qamaro?
Ninkii alaab guri ka dhigay.
Aniga?
Barnaamij fani ah.
Ama haddii alaaba noqon lahaa, Ilaahay igama dhiga, laakiin kabarhkaa noqon lahaa. Iya. Kabarhka dharka. Iya.
Ah, waayahay, isla su-aasha sax rabaa sidoo kale Rayaan ka jawaabto. Rayaan.
Midiyaan noqon lahaa.
Midiyaa noqon lahayd?
Yes.
Wow.
Wax laga maarmaan ah waa.
Muhiim waay.
So haa, muhiim.
Waayahay.
Qamar Suugaani waa iska maskiin kabarkoo ka dhacay.
Adaan ku weydiin doonaa Rayaanay, haddii midabada kole midabada ay fahmi doontaa aad dhidhimin lahayd, keebaa dhidhimin lahayd?
Midab?
Ha, haddii ay noqoto in la dhidhimiyo, keebaa dhidhimin lahayd oo maanta carabkaada ku tijaabi lahayd, noqon lahayd lacala gaduud?
Dhiigga.
Maya, yani midabada gaduud, jaalo, Cagaar.
Gaduud. Maho, dhiig.
Waa ware, wallah tuma cabsi ii daartay, wallah cabsi ii daartay wallahi. Waayahay, Qamar, adaa markaan ku weydiin su-aashaan. Waa maxay, Qamarow, hadiyaddii ugu yaabka badneed ee aad weliga hesho?
Joodari. Joodari baa hadiyad laygu keena. Cabdalla Jamaal baa joodari igu keenay hadiyad.
Waayahay, qasasi wallahi, aniga wallahi zaaid u taageera. Haye, adigana hadiyadda loo yaabka badneed, microphone ku dhawey. Haye.
Xabad nacnacaan u keena.
No. Hadiyad iga qosolsaa?
Yani hadiyadda ugu yaabka badneed ha,
Liima keenin, laakiin hadiyada iigu qosolka badneed ahayd.
Haye.
Ma sheegaa macaan?
Maxaan kuu keenay horta? Mana kuu keenay?
Maya, adiga ma hadiyadda ugu yaabka badneed hadduu asag ku keenana waa iga qosol kartaa.
Hadiyada ku qoslaa jirto, laakiin lama yaabin oo ku farxay.
Waa maxay?
Waa ka boodaya taas.
Kama jawaabaysa, taas waa ka gaabsatay. Waayahay, Qamaraan rabaa su-aashaan kalena weydiiyo. Qamar, waa maxay talada ugu fiican aad siin lahayd qof hadda xiriir bilaabaya? Qof hadda xiriir bilaabaya, talada ugu fiican aad siin lahayd?
Yaan lagaa hadal badin.
Haye.
Yaa.
Intaasoo keliya kusoo koobi.
Hablaha badanaa waxay jecel yihiin qofka, maad aragtay, furfuran hadduu nin yahay. Marka inaad inantii iska caabin karto ood la sheekaysan karto.
Waay, haye, adina Qamar, Rayaan.
Qamarka ku qarweysan.
Waayahay.
Qof xiriir bilaabaya taladaas siin lahaa.
Sax.
Qiimee qofka mar walba, adiga yaan lagu qiimeyn.
Yaan lagaa hadal badin.
Waaw, waa talo fiican runaantii. Waayahay, Qamar ayaa weydiin doonaa su-aashaan. Kule way ka jawaabtirayaan su-aashaan. Qamar, si fiican u dhegeyso. Haddii waxay noqonaysaa, haddii aad xoolo noqon karto maalin, maxaa noqon lahayd?
Anigu?
Ha, xayawaan ka mid ah xayawaanada bilaa.
De goriile.
Ya.
Goriile.
Way caynaysaa miya? Way ku dhagaa saaxiibka magaalada. Weligiis saas waay.
Goriile.
Ma ka yeelin, ma ka yeelin. Daayeer waay. Ah!
Sawirka gorilaha inta soo saara.
Bas. Billah.
Ma aniga la weydiinayna.
Bas cana.
Kaa codsanayna maadaama aan shacabkinahay. Sawirka gorilaha sidoo dadka aniga ila midkaa ma yaqaanaan. Inta soo saara.
Hay, adiga iga jawaab marka.
Anaga dhexaysaa Haddaa xayawaan noqon lahaaya.
Ah, xayawaan.
Xayawaan haddii noqon lahayd qasab, maroodi baa noqon lahaa. Waa xayawaanada midka ugu xooga badan. So just ma rabo inuu qof biniaadan iga xoog badiyo iyo xayawaan iyo wax lamida, laakiin kastoo Soomaalidu ay necab yihiin ereyga xayawaanaa tahay, haddana saasay tahay waxay jecel yihiin waa dhididmiyo. Laakiin saasay tahay, maaragtay, waxay jecel yihiin libaaxaa tahay oo waxaa tahay bahalada waaweyn loogu magac daro.
Waayahay, su-aasha barnaamijkan aan waxaan isku dayi doonaa aan soo kokoobno. Qamarow, su-aashan waxay ku leedahay: ma seexataa iyadoo albaabada
Waa bisad qaaliya, 12,000 oo dollar bisad.
Iga daa horta, war dhegteeda dabaal yahow ha.
Weriyihii baa iigu daran.
Waaw.
Ha ka jarin weriye.
Waayahay, fiyus waa fiyus.
Ha ka jarin.
Waayahay, ma seexataa, Qamara ka jawaaba su-aashaan, ma seexataa iyadoo albaabada armaajooyinka furan yihiin ama ay xiran yihiin?
Dee haa, guri kasta iyadoo armaajooyinka furan la seexdaa.
Ayay ku xiran yihiin ma seexatid?
Soomaalida oo dhanba armaajooyinka ma xidhaan.
Sax.
Haa.
Waayahay, su-aashan adaa ku weydiinaa.
Hay.
Maxay ahayd daqiiqadii aad ugu jecleed, yacni ugu xiisaha badneed ee aad maalin un dhacda Qamar aad ag joogtay?
Aan Qamar ag joogaa?
Yes, ha.
Daqiiqad walbaa faraxsanahay, farxad.
Yani daqiiqadaha way kala duwan, daqiiqad waxaa jirto ka duwan daqiiqadaha kale.
Aniga taas every minute ay tahay.
Wow, meesha waa ku wareere. Waayahay. Okay, su'aal isku aadistay sug. Qamar, su-aashaana waa adiga waay. Weligaa ma cuntay shay kaa dhigay in aad isla markii ka qomamayso?
Inaan isla markiiba ka qoomamo?
Haa.
Haa, sometimes way dhacdaa mararka qaar, laakiin de waa marar badan bay dhacdaa, ma xasuusta. Sometimes mararka qaar bay dhacaysaa waxyaaba aad samaysay ama aad samayn jirtay inaad ka qoomamayso, tira may fiicnayn.
Wax intaa cuna aan ka qoomameeyey, dad hortooda cunto ku cunay anoo baahan, and then ayagana way ila cunaayeen le, laakiinse waa ka horboobsiista miyaa ma ogi, kadibna xanuun zaaid ay qabta. Maxaa u cuntaa isdhaabul, maxaa naagaa isku ag fariisi that day only.
Okay,
Nairobian ahayd.
Maamulada dadka cawdiyaha.
Wallahi ma aqaan.
Waayahay Qamar, haye, su-aashan adiga waay. Da'dee ayaa dooran lahayd haddii aad keliya toddobaad lagu dhihi lahay keliya da'daasaa noqonaya?
Dee imika adigu iska 20 ma dhaafa anigu ya. Laakiin imika de waxaan iska dooran lahaa adigu 25 baan iska noqon lahaa dee.
Oo haddana jirtaa.
25.
25 dhigahay.
Maya, an 20aan ahay, laakiin 25aan.
Haye, waaya, Rayaan arkayna. Haye Rayaan, da'dee dooran lahayd hal toddobaad oo keliya?
Wallaahi hal toddobaad bis?
Yes.
Hadda 19 waaye kulley waxay ku darsanaysaa.
19 ma jiray, 14aa jira. Haddii da' doora lay dhah soo maaha? Wallaahi da'da ugu quruxda badan waa hal qarni, ina ilaa hal qarni aan iska noolaado.
Ma noloshaad sheegaysaa?
Yani may, hal toddobaad oo keliya ku dheh.
Hal toddobaad bis baa inooleysay adiga caay.
Aa jiri lahaa aa leedahay.
Okay, da'da waxaa ku noqon lahaa markaa dhalinaya.
Hal toddobaad.
Hal toddobaad, yes, umulaa noqon lahaa.
Okay, laakiin wax ma
One no stress, one no money, one no kid.
Yani khalaas, toddobaad kasta noqon lahayd.
Toddobaadkaas waxaa ahaan lahaa cunug umula.
Waaya.
Because of cunug umula wuxuu ka fikir ma jiro moogta.
Waaya, su-aasha xigta, xayawaankee ayaad aaminsan tahay inuu ugu qalafsan yahay xayawaanada haddii lacala ay hadli lahaayeen?
Dee waxa ugu qalafsan xayawaanada badanaa
Hadee hadli karaan, ka isdhihi lahayd kaasaa ugu qalafsan xayawaanada.
Oo ugu dabeecad xun macnaha?
Ah, yes.
Dibiga ya.
Dagaalada socda mistri.
Waayahay, haye haye, adigana ciyaartaa naga barajeel.
Xayawaanka oo aan isdhihi lahaa maanta hadal buu ku qurux badan yahaa, libaaxa, bootadiisa dhegeysan lahaa.
Wow. Su-aashaan ugu dambeysa barnaamijka waa su-aal haddaan idin weydiiyo mid la mid ah. Waayahay, haddii ay tahay inaad ku qeexdo shakhsiyadaada adigoo isticmaalaya qalab ka mid ah jikada, haddana shakhsiyadaada.
Dabeecaddeeda?
Haa, qalab ka mid ah jikada bal ku qiyaas.
Waabana gashay.
Wallaahi haddaan qalab jikada yaallo, dee horta shakhsiyad lagu qiimo.
Jikada kaliya oo soo dhaweeya ama ay tahabo.
Wallaahi jikada anigu qalab ma doorteen, laakiin adu bileed iska dheh caadi.
Ya.
Bileed.
Bile.
Bileedku dee mug buu leeyahay, qaad buu leeyahay, mogta.
Ma fahmi.
Bileedku dulqaad buu leeyahay.
Bileerka maxaa waaye?
Bileedka cuntada, saxanka wa.
Saxanka.
Ah.
Bileer
Bileedku dulqaad buu leeyahay, wuxuu u dulqaataa 10 qof inay wax ku dul cunaan.
Okay, qof dulqaad badan, yes. Taas xaqiiq waa Qamar intaa ka aqaan qof ka dulqaad badan nolosheeda soo marin. Haye haye.
Ani haddii wax naqan la dhihi lahaa, dabkaa noqon lahaa, 'cause qofkii taabtuu gubaa, soo maa?
Wow, wallahi dadka waa kala duwan.
Laakiin ninkayga su-aalaha aa weydiinaysid inuusa saa'id u fahminaa laga yaabaa oo iska dhowaya bes.
Waayahay, su-aaleen intaas ku ekaayeen. Waxaa sharaf weyn ii ah inaad barnaamijka ayaga aad kasoo qayb gashaan, Rayaan iyo sidoo kale Qamar Suugaani.
Sidoo kale aad
Aan ku faraxsanahay in insha Allah waan rajeynaya inaan mara kalena barnaamijyo aan wada sameyn doono, inkastoo barnaamijku degdeg iska ahay.
Insha Allah intaan noolna waa isla joognaa.
Waana rajeynaa cimri dheer aa idiin rajeynaa iyo caruur iyo awlaad iyo insha Allah inaad noqotaan laba qof isku dheeraado ee Soomaali Kale.
Anaa su'aal ku weydiinaa. Qamar Suugaan waxaa u rajeeya, maxaa ugu duceyn, maxaa ugu duceyleen?
Qamar Suugaani.
Oo daacad ah.
Ana Qamar Suugaani waxaa ugu jecel lahay Rayaan in noloshiisa uu ku dhamaysto.
Su-aashaas xaliimooyinka way jecel yihiin in ayaga lagu soo jawaab celiyin, laakiin waxaas lahaa isdagaalaan.
Daawashada muuqaalka daawateen kumaasatidii, sidaas iyo nabadgelyo.